Dhammaan asxaabteydii waa idin salaamay gebi ahaantiinba. Kusoo dhawaada musalkiinii la magac baxay Ruuxaantii Qarsooneed, xalqadiisii ugu dambeysay oona ah xalqadii lixaad. Waxaana rajaynayaa musalkan aad aad uga bogateen. Markii ay ogaatay maamada weyn ayada daraaddeed u dhimatay, aad ayay u qalqashay. Qof kastana waxay bilowday iyada inay ku qayliso, qaladkeedna ma aysan qarinaynin. Halka Bijin iyo Sionja ayaga tacsiyada markii ay soo dhammaatay ay usoo baxeen banaanka. Joog qurux badan, jawi aad u xiiso leh ayay labadooda keli qaadanayeen in aad u fara badan oo xiiso leh. Maadaama iyada qaladkeeda daraaddeeda ay waalan rabto, ayaga waxay go'aansadeen in ay xakameeyaan nafteeda. Waxaana arkaynaa dhanka kale Sionja iyada in ay keentay cabitaan. Isagana waxa ay dareensiinaysaa inay tahay qof keli u dhow, laakiinse waxa ay ku shubtay asaga cusbo, maadaama ay doonayso qofka ruuxaanta saxda ah iyo asaga in ay kala socdo. Markii uu jiiftayna doonisteedii ahaa iyada in ay kala reebto ruuxaantii asaga qofka uu yahay oo sida saxda ah ay ku guulaysatay ayay kala saaristooda. Go'aankeed ayaa ahaa iyada inay kala qaado labada qof, waxayna soo xasuusanaysaa iyada yaraanteedii markii ay la joogi jirtay maamada weyn. Waxayna jecleed ayada waxyaabaha ay rabto idil inay hesho. Shaydaankii kaleetan hadeertan ayuu halkani kasoo istaagay isagoona waxba ogeyn meeshana cidla ay tahay, waa uuna soo orday isagoo raadinaya dadkii. Halka ardayda iskuulka halkana ay ku qaylinayaan dhammaantooda. Bijiinkii saxda ahna asaga tababarkiisii ayaa dib ugu laabtay, macalinkiisa ayuuna siiyey baladii uu soo qaatay idil, balse macalinku uu aamin leeyahay. Bijiina midkan ayaa soo dabagalay asaga. Ardayda dhammaantoodna waxay galeen ayaga sawiro maadaama sanad dugsiyeedkooda uu dhammaan rabo goor dhow. Midkaana waxa uu ka murugoonayaa asaga inuusan haysanin wax lamaan ama walaal ah, dadka idilna waxay u dabaaldegayaan maalinta walaalkooda. Gabadhi ayaa u imaanaysa labadooda si ay sawiro ugu qaado. Markii horeetana waxay isku dayeysay iyada inay noqoto, laakiin sawir ayay markii dambe ka qaatay iyadoo kelimeynaysa walaal la'aanta haysata. Midaana ayada targetkeeda ayaa ay Beijing sidiisa hore inay kusoo celiso, waxayna doonaysaa inay asaga ka dulqaado ruuxaantii, waxayna ku balamanaysaa asaga inuu u imaado, maadaama asaga farantigii ruuxaanta uu hayo isna aysan uga tegaynin asaga agtiisa. Go'aankeedna wuxuu noqonayaa mid uu ku raaco asaga. Haddii jeerna wuxuu baranayaa asaga falaarihii uu tuuray, wuxuuna imaanayaa midkan isaga oo uu ka codsanaya waxyaabaha dadka lagu difaaca asaga inuu siiyo. Marka ugu horeysana waxa uu soo wacayaa naagtii saaxiradeed, maadaama asaga iyada oo keliya uu ka amar qaato. Markay u imaato maamadan, ayada waxa ay leedahay aniga waxa doonaya inaa isbedelo, waxayna doonaysaa wax kasta ayada hore u xirxirtay inay dib u furfurto oo ay bedesho go'aankeeda. Bijina asaga si lama filaan ah waxa uu daba bursanaya ama uu doonaya inuu dilo ruuxaantii asaga dhibi jirtay, waxa uuna rabaa inuu kaga takhaluso ruuxaantaasi. Balse asaga ruuxaanta mid dili kara maahan, ayada oo keliya ayaa ka cabsanaysa maadaama uu wato waxyaabaha difaaca iyada, sidaas iyaba u baqaysaa. Wuxuuna raadinayaa Sionja ayada oo ka dhuntay waayahan uusan la'yahay. Naagtii saaxirada ayaa hadeertaan isku dayaysa iyada inay xakamayso qofkani, wuxuuna go'aankeedii ay qaladaadkeedii inay dib u saxdo. Sionja ayada dhawaanana waxay ku dhuumanaysaa halkan si qarsoodi ah. Bijina wuxuu horey usii wadanaya isaga dadaalkiisii uu ku doonayay inuu ruuxaamahu idil uu ku baabi'iyo wax kastoo soo weerara. Sionja iyo naagtii saaxiradaheed labadoodii markii ay is arkeen, sidii dhaqankoodii ahaa labadooda waxa ay bilaabeen in ay isdagaalaan, maadaama Sionja ayada ay uga careysan tahay dilkii ay dishay ayeeyadeeda. Markii ay Beijing aragtay ayadii way carartay, maadaama iyada ruuxaanta ku jirto maamadii weynin. Asaga waxa ay ku canaanaysay sababtuu halkan u imaaday, maadaama asaga ciliya ruuxaanta soo weerar karto. Asagana subaxii markii la gaaray waxaa laga qaadayay wareysiyo, maadaama dhowr jeer asaga uu ku guuleystay bilada falaaraha. Odayaashana waxa ay ka wareysanayay sida asaga heerka ku gaaray, waxaanu soo xasuusanayay saddexdooda markii ay wadajirka ahaayeen, maadaama hadeertan asaga Sionja ay ka maqan tahay. Asagana markasta waa uu raadiyaa midkaana ujeedidna waa ruuxaan, ayagana waa laba qof oo isku eg, midna waa ruuxaan, midna waa qof caadi ah. Markastana waxa uu eegaya waxa iyada siisay uu aadka u jeclaa. Waxaan ay siisay markuu arkay Beijing markasta isaga wuu murugoodaa. Naagtan saaxirada ayaa asaga arkaysa, markii horeetana waa iba ku kajimaysayba. Asagana ugu dambeyntii markii uu hurday waxa uu soo xasuustay markii uu galaaska dhigan jiray, asagoo Sionja ka fikira uuna hurdayo, waxaana kor taagnaa asaga midkii saaxiibkiisa uu dhahay adiga maxaa kuu dhacay saaxiib, ma iska hurdaysaa oo kaliya qaruuma ku jirtaa? Balse asaga wuxuu ahaa mid soo xasuusanayay Sionja iyo riyooyinkoodii iskuulka dhexdooda ahaa, wuxuuna qalbigiisa ka muujinaya isaga Sionja inuu zaid ugu xiisay maadaama in badan ka maqan tahay. Saaxiibkiis aynu ku dhahaa war naga tag adiga, riyo ayaa naga soo kicisay oo aad u qurux badneede. Subaxii dambena markii la gaaray Sionja waxaan arkaynaa ayadoo isbedelkeeda uu zaid yahay inuu u imaatay midkan faalalowga ahaa, waxayna usoo ekaatay ayada dumarka moodaliistayaasha, xasuustana waa.
Ay ka tagsaneed, mana ay soo xasuusanaynin ayada yaraanteedii iyo waxyaabihii kusoo dhici jiray dhammaantoodaba. Siyonja ayada maadaamay xasuusta ka tagtay, wax xasuustaa wax yar, wuxuuna ku leeyahay waxaa meeshaan imaanaya Beijing, adiga hadduu ku arkayna wuu yaabaya. Waa uuna qariyey. Waxaana arkaynaa maamadan ayada ugu sheekeynayso maamada weyn qaabkii u jeclayd iyo waxyaabihii ayada yaraanteedii ay siin jirtay oo idil, maadaama ayada dadka agoonta xataa ay korin jirtay. Suus ayayna galaysaa. Waxaan arkaynaa Siyonja ayada ku jirta sanduuqiina qaylinayso. Beijingna waxa uu ka wareysanaya ninkan waxyaabihii uu siiyey inay wax u tareen wax kaleeto, wuxuuna leeyahay aniga waxaan maqlay dhawaq. Meeshii ayayna kasoo baxday intuu asaga dhahay meeshaan cidnama joogto, laakiin asaga waa urgeexay, caloosha ayayna wax ugu sii dhufatay iyo markii dambena asaga waa uu soo bursaday ilaa iyo xeebta. Waxayba shumisay shumis lama filaan ah, asagana midani waa uu ka argaxay asagoo ka yaaban ayada dhaqankeeda cusub. Naagtan saaxirada ayada hadeertan waxay go'aan ku gaartay wax kasta oo isku xirna inay dib u kala furto. Dhiigeedana halkan waa ay ku dhibicinaysaa si ayada waxyaabaha ay rabto idil ugu fududaadaan. Qiiqanna waa sida ruuxaantii oo kaleeto. Guriga ayuu wuxuu usoo waday asaga Siyonja, asagana wixii ii ku dhigtayba ninkii saaxiibkeedii ahaa jira, isagoo yaaban oo dhahay Siyonja adiga maxaa kaa khaldanna? Iyadana waxay leedahay maxaa kuu dhacee? Markay arkaana dharkii wadata ayagoo idil qosol ayay u dhimanayaan gebi ahaantoodna, waxay leeyihiin dharka soo gagasha, aniga ayaa kaa fiirinayno. Dartaana waxa umana ayaga qof ay saaxiiba ahaayeen oo iskuulka isla dhigan jireen. Ayagana waxa ay ka hor istaagayaan inuu ninkan askarigii uu arko gabadhan siday u tal iyo dhaqankeeda, wayna diidayna kasoo horjeesanayaan. Asxaabteed idil ayaana looga caasiyay ayada dhar loogu dooqo. Gabdhihii wiilasha barkim ku tumaa dhaha idinka waxyaaba malaayacni miyaa noogu wacdeen? Ayaa Siyonja ayada soo baxday, wayna isku duubeen ayagoo ooynayaan, waxayna ka oonayaan ayada dhaqankeeda siday isku bedeshay, waxayna leedahay aamusa hees. Habeenkii dambena ayaga waxa ay dhigteen xaflad aad u qurux badan. Xafladana Siyonja ayada saameyn ayayba ku yeelatayba, ayagana waxay u maleynayaan ayada xasuusteeda inay dib ugu soo laabatay markii ay ka sheekeeyaan waxyaabo fara badan oo qiiro leh, laakiin iyada wax xasuusteeda dib usoo laabta ma lahanba, caadi ayay iskaga qiiroonaysay oo keliya ta sideeda caadiga ayayna aheeday. Kaftankii iyo qaraaxadana waxay u maleynayeen ayada inay xasuusteeda dib ugu soo laabatay. Kadibna markii ayada qolkeedii ee tagtay habeenkii, waxa uu imaaday Beijing asaga oo ku dhahayo adiga waxaan u maleynayaa aniga inaad dib iigu soo laabanaysid goortani. Isla markiina ayada sheekadeedii iyo xasuusteedii ayayba sii wadatayba iyadoo unis, laakiin wayba qosashayba iyadoo markii dambeba asagu u arkay inay tahay waxaan kaftan. Noloshoodii ayayna caadi usii wateen. Subaxin dhammaantood waxayba u keenaysaa ayaga jibsi, ayada xoog ku siinaysa weliba. Beijing asaga ayada ayuu ku cabsi gelinayay inuu u dhawaado, ayada ayuuna darbiga ku qabtay. Markuu midkan saaxiibkeedii ahaa qolka soo galayna wuxuu iska dhigay wax leerka daaraya. Subaxii dambena ayaga waxay aadeen meel baqtiya nasiib oo lagu guuleysanaya waxyaabaha adiga aad soo qabsato awoodaada ah. Boombil ayayna kusoo guuleysteen. Markii ay guriga imaadeenna boombilihii waxay u keeneen ayaga Siyonja. Boombilahaas ayayna surprise ugu dhigeen ayaga. Waxayna bilowday ayada si taxadar leh inay usoo dareento waxyaabo aadka u yaryaraayeen ayada markii ay samayn jirtay. Waxayna bilowday inay tiraahdo aniga waxaan lahaa saaxiib aad u wanaagsan, waxaana jiray aniga qof aan jeclaa waagii aan yaray, balse iyada waa ay soo xasuusan weysay cidda uu yahay qofkaasi. Markii ugu dambeysayna asaga wejigiisa ayayba aragtay oo waxa uu la noqdayba midkaani, maadaama xasuusteeda ayada xoogaa yar ay usoo laalaabanayso. Asaga bareesharka uma uu sii saarin in uu yahay ninkii ii jecleed, wuxuuna leeyahay adiga waxaa loo baahan yahay in aad seexato xilligani. Inay uu soo dhawaadana waa ay diidaysaa maadaama xasuusteeda uu si fiican usoo laabanin. Asaga markii uu guriga imaaday kii saaxiibkeed ahaan labadood waa uu raadinaya, wuxuuna arkay labadood ayagoo isla jiifaan sariirta. Asaga waxaa qabanaya maseer aad u daran maadaama iyada jecel yahay, wuxuuna bilaabaya inuu jikada u galo labadooda uu u diyaariyo cunto. Iyadana waxa ay ku wareersan tahay dharkay xirneed, waxayna xirinaysaaba asaga dharkiisa, qosol ayuuna jabsanayaa asagii. Markay dharka tusana asaga niyad ayuuba dhisayaa. Cunto cunistooda ayayna bilaabayaan dham saddexdooda. Markay cuntada dhamaystaan midkan waxa uu bilaabay asaga inuu alaabtiisii xirxirto, labadoodana uu halkan uu firaaqeeyo. Waxa uuna leeyahay labadiina waa inaad si wadajir ay ku noolaataan. Asaga Beijing waa uu yaaban yahay sababtuu asaga ooga tagay, wauna u adkeysan waayay nolosha labadani ay wadajirka yihiin. Beijing hadeertan asaga waxa uu imaaday Siyonja iyadoo uu hurtiiso asaga iyo naagtii faalleyda ahaydna, maadaama ay mar horeeto soo shireen ayna labadoodii markii horeetaba ay telefoon kusoo sheekaysteen. Go'aankoodan uu ahaa iyada inay kasoo bixiso asaga qofkii saaxirka ah. Iyada ayaa waxay u direen hurdo ziyaada ah oo zaa'id ah, waxayna soo raaceen asaga gaarigiisa, iyada oo ku dhahaysa aniga wanaagaaga oo keliya in aan kuu sameynaya adiga waa ogsoon tahay sooma ahana. Madax ayay ka saaraysaa waxyaabihii ayada ay samayn jirtay, shaydaannimadiisa banaanka ayay usoo bixaysaa. Midkan waa midkii shaydaanka ahaa. Kuwana waxay ogaanaan saaxiradda inaysan guriga joogin, ayadana waxay imaatay meeshii saaxiriinta ay deganaan jireen ayadoo xiraysa dun aad u dheer.
Waxayna ku doonaysaa ayada Beijing in ay ka badbaadiso halista ruuxaantan ay ka qaado. Waxaana imaaday tiimkii ruuxaamaha ayaga wax ka qaban jiray, waxayna ogaadeen qufulka halkan saaran inay tahay meel aad u adag. Waxayna bilaabeen ayaga difaaci ay xirteen in ay jaraan. Sionja ayada hurdadii ayay kasoo kacday iyada oo dareemaysa cabsi aad u fara badan iyo welwel iyo yaraanteedii in ay ahayd qof iyada faalaley ah. Xasuustii iyo riyadii dhammaantood ayadoo waa ay kasoo kacday gebi ahaanba. Waxay akhrisay waraaqadii meeshii taalay, ayadoo kalkan fiirinayso in ay tahay iyada faaliley, waxayna aragtay waxyaabihii iyada u qarsoonaa oo faraha badnaa. Iyadooba siyaado una jabsan naagtii saaxirada ahaydna ayada waxay sii wadatay difaaceeda. Midkaana waxa uu isku dayayaa asaga inuu gudaha u galo, wuxuuna diyaar u yahay asaga naftiisa inuu ku waayo. Waxaan u maleeyaan asaga inay dilayso, waxayna la soo baxday ayada seefteeda Siyanja. Waxaana u imaatay maamada weyn ayadoo reer aqraad oona ku dhahaysa waa inaa badbaadisaa ninkaas. Kuwaan ayaga isku daygoodii kuma aysan guuleysan. Halkiina waxaa basikadiisa ku imaaday maamadii weyneed ayadoo reer aakhiraad iyo weliba Siyanja oo isla socdaan. Siyonja ayada waxa ay bilaawday in ay si sahlan u furto meeshii tii saaxirada ahaydna halkii waa laga soo waday. Ayadana waxay u dhawaatay Beijing iyada oo ku dhahaysa aniga wax kasta waa aan soo xasuustay, cidda adiga tahayna waa aqaanaa. Waxay noloshoodii usii wada doonaan sidii caadiga ahaydba. Wiilkanna waxa uu ahaa midkii lahaa faraantigii saaxiriinta ee la gubay. Midaana ayada waxa ay go'aansatay inay iskaga tagto. Beijing asaga waxa uu doonayay ayada inuu u mahadceliyo, waxayna ku tiri aniga qaladkii aan horay u galay oo keliya taa ayaan saxayay, wax kale ma jiro. Waxaana arkaynaa ayada Siyanja iyada oo joogto meel cidlo ah, waxayna arkaysaa canug keligiisii oonaya, canugaasna ayada oo keliya ayaa arkayso. Beijingna wuxuu ku jiray tartankii falaaraha. Ugu dambeyntiina waxaana u imaanaya isaga Siyanja iyada oo ku dhahaysa aamus, canug yar ayaa halkan jooga. Asna wuxuu ku leeyahay qoftaa muwaalata, aniga waxba uma jeednay. Waxayna bilaabaysaa inay salaamta canugii yaraa ee ruuxaanka ahaa, laakiin asaga Beijing waxa uu la yaaban yahay ayada dhaqankeeda. Labadoodana isku dhawaashad ayaa halkani ka bilowday. Musalkeenii xiisaha lahaa ee ruuxantii qarsooneed ahaana halkan ayuu kusoo gabagaboobay. Asxaabteedii qiimaha leh, sidaas ayaa idinkiisii tegay. Nabadgelyo, bye bye.